Allah alladii khalaqakum min dacf. Allah alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray min dacf, dacfi iyo taagdarri, uma jacala min bacdi dacfin, dacfigaas aad ku bilaabateen abuuritaankiinu ku bilaabmay bacdigeed yeelay quwa, waa shabaabka iyo dhallinyaronimada iyo xoogga wey. Uma jacala ka yeelay yeelay min bacdi quwatin dacfan wa shayba, dacfi taagdarro, shayba duqnimo iyo da. Yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir, subxaanah jala jalaaluh. Cilmigiisu kuu badan yahay, qudraddiisuna laa maxduud ay tahay jala jalaaluh. Kabacdina Ilaahay wuxuu noo sheegay: wayowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyadan kuwii mujrimiinta ahaa iyo kuwa maanta jooga iyo kuwii horay u tegayba ee mooday inay adduunyada iyagu ay kala hayaan oo haystaan oo yowma alqiyaama markay qabrigooda ka soo baxaan Ilaahay dib u soo nooleeyo oo dib u xusuustaan noloshoodii adduunka, waxay is odhanayaan: tolow adduunyadan, adduunyadii idin soo martay ma maalin bay ahayd, ma maalin barhkeed bay ahayd? Maya, waxayba ku dhaaranayaan inay saacad quraba ahayd. Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca, saacad qurayba ahaydba. Allahu akbar. Wixii quruur ahaa ee kibir ahaa ee ka jeedsasho Ilaahay ahaa ee kufri ahaa ee aad lahaydeen waa siniin tawiila waanu nool nahay, hadda waxay ku dhaarteen ma saacad qurayba ahaydba. Laa ilaaha ila Allah. Marka waa cibra Ilaahay uu noo soo hormariyey waxa yowma alqiyaama dhici doona. Noloshoodii adduunka ee loo raaxeeyey, mutrafiin, innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin, muncamiin bay ahaayeen, mutakabiriin. Noloshoodii adduunka say rabtay ugu imaanaysay. Kuwa maanta nool ee albaabkay garaacaanba loo furaayey, ayu baab min fataxna calayhim abwaaba kulli shayin baa shaqaynaysa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, oo gaalnimada ay ka doortaan islaamka, wixii la xusuusiyeyna ay diidaan oo iska iloobaan, jawaabtu maxay noqotay? Fataxnaa calayhim abwaaba.